Ururka ardayda Soomaalida Kambaala ayaa soo qabanqaabiyey munaasabad looga hadlayey masiirka ardayda Soomaaliyeed ee ku nool dalka Uganda. Ardayda ayaa ka wada arrinsanayay sidii ay u qaban lahaayeen doorasho hal qof iyo hal cod, iyadoo sidoo kale looga hadlay sidii loo mideyn lahaa ardayda Soomaaliyeed ee ku nool dalka Uganda. Munaasabadda ayaa kasoo qaybgalay guddoomiyaha ardayda Soomaaliyeed Maxamed Aamiin Barre, ku-xigeenkiisa iyo xubno ka tirsan ganacsatada Soomaalida. Ugu horreyn waxaa goobta ka hadlay guddoomiyaha ardayda Soomaalida Maxamed Aamiin Barre.
Waxaan rabaa inaan ka hadlo dhowr qodob oo ku saabsan ardada. Waxaan ka hadlayaa doorashada ardada. Haddaan nahay guddoomiyaha ardada Soomaaliyeed ee dalka Uganda, aniga iyo xisbigayga executive-ka SSU waxaan diyaar u nahay inaan qabanno doorashadii ardada waqtigeeda la gaaray, taasoo aan doonayno inaan ku dhaqanno aanan raacno dastuurka ardada u yaallo, ayadoo aan ka dhigi doono sida dastuurka noogu qoran aan wada saxiixanay, safaaradduna ay markhaati ka tahay, guddoomiyaasha iyo kulli maamulka guudna ay ogyihiin, bulshadana ay og tahay dastuurkaasi inaan raacno oo aan ka dhigno one man one vote, qof iyo cod inaan ka dhigno ayaan doonay.
Dastuurka aan soo qornay waxaa ila qortay afar xubnood ayaan ku qornay. Haddaan ka xuso, waxaa guddoomiye noo ahaa Cabdullaahi Cumar Xariiri. Sidoo kale waxaa ila qoray Mudane Zaki Yuusuf iyo Suleymaan Cabdiraxmaan. Annagoo si volunteer ah runtii oo juhdi shaksi gooni ahaan iska saarayno, waxba aan gooni aan ku qaadanaynin baan dastuurkaas qornay.
Sidoo kale ardayda ayaa ka hadashay eedeyn loo soo jeediyey safaaradda Soomaalida ay ku leeyihiin dalka Uganda, taasoo la sheegay in lagu dhibaateeyo ardayda. Hadalkaas ayaa waxba kama jiraan ay ku tilmaameen, waxaana ay ardayda goobta ka sheegeen in safaaradda Soomaalida ay garab taagan tahay ardayda.
Waxaan aad uga xumahay arrintii maalin dhaweeta soo ifbaxday oo lagu eedeynayay safaaradda ee Soomaaliyeed, la leeyahay maxaa nidaam u keenteen, maxaa system u keenteen, maxaa qaab dowladnimo u keenteen oo isdhexyaacii maxaa meesha uga saarteen loo leeyahay. Kolley aadaa uga xumahay in magaca ardayda Soomaaliyeed lagu hadlana aaday noo xanuujinaysaa haddaan nahay maamulka ardayda Soomaaliyeed ee waddanka Uganda. Raallina kama nihin, mana ogolaan doono. Odayaasha u hadlaya ardayda Soomaaliyeedna waxaan leenahay, adeerayaal, waxaad tihiin dad aan xushmad u hayno, dad aan ixtiraamayno, raallina kama nihin inaad ardayda kala qayqaybisaan.
Ayuub Xaraare, CNA, Kampala.